Joogaa maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaan dhegaysanay dacwadii Abuukar Iskaay iyo Soofaysane, agaasimaha iyo agaasime ku-xigeenka shabakada warbaahinta Shabeelle. Waxaa kaloo meesha lasoo fariisiiyey Cabdiraxmaan Dheere oo isagu ah guddoomiyaha xisbiga Shacabka. Maxkamadda waxaa fadhiyey taliyaha ciidanka booliska, agaasimayaasha kala duwan ee warbaahinta macnaha Soomaaliyeed ayaa fadhiyey, intooda badan ayaa fadhiyey halkaasi. Marka waxaa dhacday in qareenno ay yimaadeen, qareenadii doodo badan iyo arrimo badan ayaa la isdhaafsaday. Waxaa markaa natiijadoodii ay noqotay in maaragtay Abuukar Iskaay iyo Soofaysane ayaga digniin la siiyo, islamarkaana xabsiga laga sii daayo. Waxaa kale oo meeshii joogay Cabdiraxmaan Dheere, isagana waxaa meeshii la yidhi waa in damiin lagu sii daayaa. Waxaa dood kulul dhex martay qareenada iyo waxay dood kulul dhex martay iyo maaragtay iyo garsoorkii. Markii ay dhex martay, garsoorku waxa uu ku dooday in haddii damiin lagu sii daynayo in hanti dhaqaalaha la dhigo meesha Cabdiraxmaan haddii la sii daynayo. Marka hantidii dhaqaalahayd baa laysku qabsaday. Qodobadii sharciga xeerka ayaa lasoo qaatay, qodobadii xeerka markaasi la iskula dhegay. Doodii waa dheeraatay. Kadibna runtii waxay u badatay in damiin hanti ah markaasi la keeno ayay noqotay. Laakiin Abuukar Iskaay iyo Soofaysana ayaga waa lasii daayey. Agaasimayaasha telefishinada ayaa marka goobta ku sugan oo doonaya arrintaasi in ay si uun uga hadlaan, laakiin waxaynu ku guulaysanay maanta haddii aan nahay agaasimayaasha warfaafinta ee maaragtay idaacadaha kala duwan ee ka howlgala magaalada Muqdisho in aynu soo dayno Soofaysane iyo Abuukar Iskaay, islamarkaana garsoorku nagu tixgeliyo, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed laftirkooduna ay nagu tixgeliyaan, haatanna ay banaanka joogaan.
Marka maxay idiin sheegeen inay ku haystaan Soofaysane iyo Abuukar Iskaay oo loo xiray?
Soofaysane iyo Abuukar Iskaay waxaa loo xiray Cabdiraxmaan waraysigii ay ka qaadeen ayaa loo xiray. Marka arrintaas ayay sheegeen, waxaana ay dhaheen qodob siyaasadeed oo sharciga ka baxsan waaye. Waxaa ila jooga Cabdullahi. Waraysi ma bixin karta ma hadda? Ha, ma way waayahay. Waa guddoomiyaha xisbiga Shacabka oo isagu raba isaga hadla. Cabdiraxmaanna waa agteeda ayuu taagan yahay. Marka ayaga waxay tageen xafiiska gobolka Banaadir ee maxkamadda ayay hadda galeen. Marka arrintaasi ayaa waxa ay tahay mid diilo iyo farxad dhalisay kadib marka lagu guulaystay labadii wariye ee naga xiraa, maaragtay agaasimayaashii maamulka in la soo daayo. Laakiin waxa loo haysto waxa weeyaan waa arrinta ah in aad Al-Shabaab ka hadasheen, waraysiguna wuxuu dhiirigelinayaa Al-Shabaab uu dhiirigelinayaa ayay dhaheen. Marka saas daraaddeed looma baahna ayaa la yidhi arrimahaas oo kale in aad ka hadashaan. Marka laakiin hadda bannaankay joogaan, Cabdiraxmaanna damiinkii iyo arrintii baa la raadinaya.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Xasan Caddow, maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad u soo batay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay xirxiraan qaar kamida wariyaasha, agaasimayaasha warbaahinada madaxa bannaan. Maxaa la gudboon maadaama tallaabada dowladdu ay dhinaca warbaahinta u qaadayso ay aad maalmihii ugu dambeeyey usoo badatay?
Runtii arrintaasi waa arrin aan ka tashanayno haddaba, aan meel wada joogno, aan rabno inaan go'aano ka soo saarno habkan iyo dhaqankan hadeertaan socda. Annagu wixii sharci xagga saxaafadda kama soo horjeedno, mana doonayno inaanu dawladda maaragta waxaan jirin inaan ka sheegno ma doonayno. Sidaas daraaddeed meeshana waa ka sheegnay oo maxkamadda meesheedana waa ka sheegnay. Marka waxaan rabnaa keliya in haddii khaladaad ku soo eedeynayo, marka hore horta digniin lasoo diro, warqad in lasoo diro. Dadka in layska qabto waxaa ka fiican in qofka warar maxkamadeed loo jaro. Arrimahaasaan ku doodnay. Haddana dee shir baan yeelanaynaa insha Allahu, waxbaana ka soo saaraynaa.
Mahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.